Ka dheer guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel walbaad joogtaan iyo si walbaad noo maqlaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Xog Waraysi. Xilligan oo kale habeen walba marka laga reebo Jimcaha ayaa ka dhegaysataan idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Markuu curiyuhu dareemo caabuqa aan cid kale u muuqan, waayeelku markuu cadhoodo, markay culima iskhilaafto, cuqaashuna tala habowdo, markay ooyaan carruurtu, haweenka calaacalkooda markii hurdo looga caago, markay xaajadu cuslaato, cad iyo caanaba la waayo, markay cabashadu badnaato, calaacala maran la joogo. Cajiibey waa cajiibe, markuu dhaqan ciirsi waayo, dadkiisii lagala cararo, ardaalku markuu canaanto, caqliya cilmi duul ku dhaama, cidhiiri markuu yimaado, allow axad la cuskanaayo loo cararaa adiga weeye. Nacaymi allow nacaymi, Soomaalida maanta caymi, allow mar kastaba nacaymi.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibyaal, waa habeen Salaasa Arbacay soo gelayso 18-ka bisha labaad ee Februari sannadka 2020. Qodobada barnaamijkan Xog Waraysi aad ku dhegaysan doontaan haddii Allah awooddu leedmo waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka waxay ka wada hadleen sidii loo dadejin lahaa sharciga doorashooyinka oo baarlamaanka hor yaalla. Waxaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allah awooddu leedmo xog arrintaasi ku saabsan. Waxyaabaha kaloo aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxay maanta si wada jira kulan Muqdisho ugula yeesheen xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD oo markiisii ugu horreeyey safar ku yimid Muqdisho. Waxyaabihii ay ka wada hadleen oo faahfaahin laga bixiyey ayaad dhegaysan doontaan. Qodobada kale oo aan idiin hayna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay inuusan marna aqbali doonin in booqasho uu ku yimaado magaalada Hargeysa ee Somaliland madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxyaabo kale oo muhiim ah oo siyaasadda Soomaaliya iyo Somaliland quseeya ayuu ka hadlay khudbaddiisa qayb ka mid ah ayaad dhegaysan doontaan. Qodobada kale oo aan idiin hayna waxaa ka mid ah ururka suxufiyiinta FESOJ waxay deeq lacag ay gaarsiiyeen ehelka Allah u naxariistay wariyihii idaacadda Kulmiye ee gobolka Shabeellada Hoose Cabduuli Cali Online. Deeqdaas lacaga oo la guddoonsiiyey ehelkaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxyaabaa kale barnaamijkan aan ku soo qaadan doono waxaa ka mid a madaxweynaha Puntland wuxuu ku dhawaaqay guddiga qabanqaabada shirweynaha wadatashiga Puntland oo ay ka qaybgeli doonaan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Goordhow ayaad dhegaysan doontaan. Xildhibaan hore oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaana wuxuu ugu baaqay hogaamiyaha guud ee maamulka Ahlu Sunna in uu ka fakero mustaqbalka Galmudug kana foojignaado ama uu ka dheeraado wax kasta uu dhibaato u horseedi kara deegaankaas. Sidoo kale Xaaf baaq loo jeeday ayaad dhegaysan doontaan. Qodobadaas iyo wixii kale inagu soo kordha iyo xubinta kalamaan ayaad dhegaysan doontaan saaxiibayaal. Gabagabada barnaamijka waxaa maqli doontaan heestan.
Buuraha dhexdoodiyo dhagax baan ku seexdaa, adna waxay madhaantide dhulkan hoosu qodaaniyo dhufayskaadu hoyataa. Dhulkan kala fogaadiyo labadeennan kala dheer yaysu soo dhoweeya.
Barnaamijka waxaa soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, anigoo Xuseen Cabdullaah ayaa tabinaya, Cabdirasaaqna oo farsamaynaya. Waa mar kale iyo KNN.
Ummad yaab la yaab lihi ku dhacay oon iskula yaabin, yaabkay iskala yuururtana uunku kula yaabay, oo yaabka yaabkiisa iyo yaab isugu biiray, oo yaabba yaab kala badoo yaabban baa nahay. Dad yooyootan hoosiya khilaaf jeer la kala yaacay oy dhex yuururaan kuman yaxaas yaab ma hurayaane, yaabyaabbanay yaad la sugi yaabka ku hor yaalla.
Gebi ka dheer guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan.
Kala lumiyo geed geed ka baxay, godin godin ku taal.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal, idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaad nagala socotaan. Goordha waxaad dhegeysan doontaan ciidamo Jubbaland ka tirsan oo gaari ay saarnaayeen qarax uu haleelay, kadibna ay dhimasho iyo dhaawac noqdeen. Laakiin waxaan ku bilaabayaa ururka suxufiyiinta FESOJ iyo sidoo kale maamulada idaacadaha, waa idaacadda Radio Kulmiye iyo telefishinka Universal, ayaa deeq lacaga waxay guddoonsiiyeen ehelka wariyihii idaacadda Kulmiye iyo telefishinka Universal uga soo hadli jira gobolka Shabeellada Hoose, Cabdiweli Cali Online, oo dable hubaysan 16-kii bishan ay ku dileen degmada Afgooye. FESOJ iyo sidoo kale maamulada labada warbaahin ee Universal iyo Kulmiye waxay ballan qaadeen in ay il gaara ku hayn doonaan laba canug oo 3 jir iyo laba hal sano jir kale ah oo marxuumka ka tegey, waxaana maanta deeqdii ugu horreysay ay guddoonsiiyeen xaaska oo marxuumka ka dhintay iyo xubno ka mida qoyskiisa. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha idaacadda Kulmiye Burhaan Diini Faarax, waxaa ku xigi doona agaasimaha telefishinka Universal Cabdulaahi Kulmiye Xirsi iyo sidoo kale Maxamed Ibraahim Macalim oo ah xogayaha FESOJ.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa mar kale ayaan maxaa ahayto tacsidaas iyo murugadaas waxaan la wadaagayaa ehelada iyo saaxiibada uu ka dhintay walaalkeen Cabdiweli Cali. Annagana qayb baan ka nahay dadka uu ka baxay runtii, oo geeridiisu aad bay noo taabatay. Ilaahay waxaan uga baryayaa mar kale inuu maxaa ahayto naxariistii janno ka waraabiyo, qabriga u waasiciyo. Waan u mahadnaqayaa saaxiibadan halkan nala jooga ee ururka suxufiyiinta FESOJ oo iyagu maanta doorkii ugu horreeyey qaatay. Cabdiweli waxa waaye wuu naga wada baxay dhammaanteen, hal qoys oo keliya kama tegin, wuxuu ahaa garabkeenna aan weynay. Waxaan rabaa inaan ku biiriyo hadalka guddoomiye Abaadir inaan u baahannahay in cadaalad uu helo walaalkeen, maadaama meesha lagu dilay meel maamul uu ka jira ay tahay, inay ka shaqeeyaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dhagarqabayaashaas. Innagu kamiidi ahaan, gaar ahaan qaybtii uu ka shaqaynayey, inkastoo agaasime uga dambayn doono, laakiin Radio Kulmiye ahaan anagu insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadaynaa inaan sii ogaano qoyska oo aan ka sii warqabno hadduu Ilaah yidhaahdo, noloshoodana aan ka sii warqabno, carruurtaas agoonta ah iyo faamilkii maxay ahayto agoontan inaan maxay ahayto aan ogaan doono insha Allahu tacaala. Marka mar kale Ilaahay aan u baryayaa inuu naxariisto walaalkeen, garab naga buxuu ahaa, maxay ahayto cadaalad inuu helana insha Allah waan rajayn doonaa. Kulay maalin aan la dhuuman karin ayay soo bixi doonaan dhagarqabayaashaas. Adduunkana inta la joogo waan jeclaan lahay inaan aragno iyagoo cadaaladda hortaagan. Waa mahadsantiin.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa maalin kale oo xanuun badan ummadda Soomaaliyeed iyo bahda saxaafadda iyo khaasatan qoyskii uu ka baxay Cabdiweli Online. Walaalkan gacanka xaqdar ayaa dishay. Ilaahay jannadii firdows ha ka waraabiyo, qabrigiisana Allah u waasiciyo. Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa ururka suxufiyiinta FESOJ oo maantay gacantii ugu horreysay gaarsiinaya faamiligii oo walaalkan ka baxay carruurtiisii. Waa ku mahadsan yihiin. Midda xigta, maamulka Koonfur Galbeed, gobolka Shabeellada Hoose, maamulka degmada Afgooye, hay'adaha amniga iyo shacabka reer Afgooyaba waxaan ka codsanaynaa in la helo dhagarqabayaashii geystay dilka walaalkeen ee sida arxandarradaha u dilay, rabana inay ummadda Soomaaliyeed indhaha ka ridaan, laannu wuxuu u shaqaynaya ummaddaas. Intuu qoyskiisa u shaqaynaya, intuu ummadda u shaqaynaya, waxaa badnay intuu ummadda u shaqaynaya. Marka waxaan ka codsanaynaa mar labaad mar saddexaad inay ku dadaalaan inay gacanta soo geliyaan. Way heli karaan, guryahooduu ku jiraa, dariskooduu jiifaa, duufaan duushoon la arkayni maaha, waa ibni aadam. Hay'adaha amniga iyo maamulkaba waa ku raad joognaa, waa daba taagannahay, waa baaraynaa. Sax ma noqonayso. Waxaan idinka rabnaa ficil, inaad ficil samaysaan oo ficilkaas uu noqdo mid lagu qancaa oo nimankaasi ay adduunka korkiisa ku dhadhamiyaan xanuunka. Waa sax, Ilaahay lagama dhuuma karo, maalinteedu waa la gaaraa, laakiin ibni aadamka waxaa la faray cidda xil haysa Inay mas-uuliyaddeeda ka soo baxdo, ila waa mas-uuliyad saaran oo laga rabo lagula xisaabtamayo. Dhagarqabo inuu inta qof dilo dadka ku dhex noolaado ma ahaanayso arrin saxa. Haddaan nahay annaga bahda warbaahinta, khaasatan Universal, insha Allah ilmahan waa ilmaheennii. Nafta maanta nool berri ma noola. Waajibaa naga saaran, waajibaa naga saaran, waajibka naga saaran Ilahay waxaan ka rajaynaa insha Allah inuu Ilaahay noo fududeeyo, ilmahana Ilaahay inuu noo barakeeyo. Gabadha walaashana ilmaha noo haysana waxaan leenahay Cabdiweli wakhtigiisiyaa dhammaada, laakiin kaama bixin, annagaa garbahaaga taagan, waxba kaa hallaabi mayaan. Qoyskan warbaahintaad ka dhalateen oo qabiil fiican ah oo qabiil isku duuban ah, kana awood badan qabaa'ilada oo dhan, marka wax kaa hallaabaya ma jiraan. Xanuunkan waa kula qabnaa, waa ku garab taagannahay insha Allah biidni illahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu an wadu lamaanaati ilaa ahliha. Amaanada haddii laguu soo dhiibo waa inaad u gudataan. Mar gudanayna ammaanadiina loo soo dhiibay. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku wareejiyo hortiina ammaanadaana loo soo dhiibay. Waxaan siinaynaa $1,620 oo hay-adda Free Press Unlimited oo aan u codsannay reerka in lagu kaalmeeyo ay si dhaqsaa noogu soo jawaabeen. Marka inaan kaalmadii gaarsiinay, waxaan u yeernay wiilkii la dhashay, xaaskii aan u yeernay, wiilashii yaryaraa, wiilkii yaraa Maxamed iyo Mucaad labadaba waa joogaan. Marka waxaan leenahay Ilaahay maaragtay agoomankaasna Ilahay ka dhig kuwii soo barbaara. Hadal oo dhan maaragtay wuxuu ku dhan yahay in wixii ay yidhaahdeen odayaasha. Marka waxaan rabaa inaad maaragtay arrintaas la isla ogaado.
Maxamed Ibraahim Macalim, xogeyaha ururka FESOJ ayuu kaasiyaha. Waxaa ka dambeeyey Cabdulaahi Xirsi Kulmiye oo ah agaasimaha telefishinka Universal, waxaana codadkaas noo bilaabay Burhaan Diini Faarax oo agaasimaha idaacaddan Kulmiye. Waxay ka hadlayeen deeq lacaga oo maanta la guddoonsiiyey qoyska wariye Cabdiweli Cali Xasan Online oo 16-kii bishan rag hubaysan ay ku dileen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Ku taal gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal gadowya isku maran.
Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta jeediyey khudbad aad loo dhowrayey, waxa uuna uga hadlay xaaladda Soomaaliya iyo Somaliland iyo sidoo kale gudaha Somaliland arrimo ka jira oo siyaasadeed. Waxyaabaha soo hadal qaaday ee la sugayey madaxweynuhu waxa uu ahaa ka hadalka safarka maalmihii lasoo dhaafay la sheegayay in madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegayo magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Muuse Biixi waxa uu sheegay inuusan ka warqabin ama uusan raalli ka ahayn marna ku qanci doonin in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi uu Hargeysa tago. Wuxuu kale uu sheegay inuu qaadanayo raaligelintii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi uu ka bixiyey weerarkii dowladdii militariga ee ku qaaday magaalooyin ka tirsan Somaliland oo dad shacaba lagu laayay, laakiin raaligelintaas qaabkii u dhigneed ayuu sheegay inay ahayd mid laga wanaagsanaa.
Markaan soo koobo, dowladdan Soomaaliya maanta ee Maxamed Cabdilaahi hogaaminayo waxay ahayd tii ugu cadaawad badnayd intii dowladdan soo martay. Inkastoo maanta raaligelin uu bixiyey ood moodaysa inuu waddo wanaagsan u bayray, waxbuu ka daba keenay, waxay ahayd dowladdii ugu cadaawad badnayd ee dagaalka ugu kulul la gashay Somaliland si ay dhinac walba ugala dagaalanto. Dhowr qodob baan ka soo qaaday. Waxaa ka mid ah horjoogsiga dhaqaale iyo cunaqabataynta ee iska hortaagtay Somaliland in caalamka ay cidba xidhiidh la yeelato, ku wax siiya dhaaf, inaanay cidba la baacimtiray karin, inaanay cid wax siin karin. Waxaa wada ogsoontahay dagaalkii ay ka gashay mashruuca ballaadhinta Berbera ee bareerka ahaa. Waxaa ka mid ah horjoogsigii sanduuqa mashaariicda u gaarka ahaa Somaliland ee dowladuhu ka siinayeen, Special Arrangement Somaliland, ee ra-iisul wasaaraha joogaa intuu qoray yidhi lama siin kara annaga ka dowladda. Bal haddee dhugo maan laa wixii soo dhacay iyo halku wax marinayo. Waxaa ka mid ah horjoogsiga heshiiskii ay wada galeen Xasan Sheekh oo isaga ka horreeyey iyo Sidaayo ee ahaa hawada iyo lacagta hawada ee aan wada lahayn in la qaybsado oo qoraal ku aqoolo walba intay qaadanaysa sida loo maamulayo, oo ay ku doodeen ikaw annagaana la ictiraafsan yahay, cid kale lama hadli karo, oo ilaa maanta xallibay. Waxaa ka mid ah in wax alliyo wixii dhaqaale ah ama deeq ah, waxbarasho, caafimaad, infrastructure Ee caalamku ku bixiyo magaca dowladdii Soomaaliyeed ee naga dhexaysay inay ku go'aanseen dhammaantood in aan Soomaaliya waxba loo gudbin ilaa iyaga loo soo mariyo. Somaliland taa way diiday, cad quudheed ma siisatay xorriyaddeeda inay dagaal la gasho oo xidhiidhka u geyso dowlad kasta iyo hay'ad kasta oo xurmayso ama maamusta Somaliland qaran ahaan iyo qof ahaanba. Tusaale waxaa inoogu filan inay Gini cilaaqaadka u jartay markay magaca Somaliland iyo shacabka Somaliland karaama iyo maamus muujisay. Maanta Soomaaliya iyo qolada koonfurba dhaho laba qodob ayn baynu walaaltinimo iyo iskaashi iyo nabadkooda gaari karnaa. Laba qodoboo keliya bal ninka mid saxadaya hay keeno. Kow, Soomaaliya qolada koonfureed inay xishmayso oo xurmayso go'aankii shacbiga Somaliland iyo xaqa ay u leeyihiin inay go'aankooda iyo rabitaankooda kaga baxaan midowgii ay sida todobacnimada u galeen ee shacbiga Somaliland gaadhay 18-kii May 1991-kii, inay ixtiraamaan keliya ayaynu ku heshiin karnaa. Laba, waxaynu walaal noqon karnaa, iskaashan karnaa, jaar wanaagsan noqon karnaa marka Soomaaliya madaxweynaha imika jooga ka bilaabo iyo kuwa soo socdaaba ha maqleen marka ay aqoonsadaan qarannimada iyo madaxbannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee qiraan inaynu nahay laba dal oo midoobay iyaga oon isqasbin oo volunteer ah, maantana si xor u kala baxay. Waxaan u soo degayaa hadalhaynta madaxweynaha Soomaaliya imanaya Somaliland Hargeysa imanaya. Horta waa hadalhayn, laakiin hadalhayntaaba xun. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi tallaabo wanaagsan buu qaaday markuu yidhi raaligelin baan bixiyey, laakiin wuxuu ku dayey markuu yidhi waan imanayaa Hargeysa, oo sideebuu ku imanaya baa la isweydiinaya. Sideebuu ku imanaya? Xeerarka caalamiga ah, curfiga dawliga ah, caqliga saliimka ah midna ma qaadan karo ninka dowladdiisii iyo dalkiisa uu ka madaxda yahay waxaa soo dembiye ah galee ayaa dadku waxaa u geystay weliba odhanaya anigoo madaxweynihiinaan gobolladii soo siyaarinaya. Soo maaha waan imanaya macnuu soo wada soo intaa maaha oo taa miyaynu aqbalaynaa? Maya, maya. Suurtagal maaha, ma yeelayno, suurtagalla ma aha. Waxaan ku talin lahaa Maxamed madaxweynaha Soomaaliya tallaabo wacan baad qaado, raaligelin baad bixisay, waxaan u qaadanay inaad nabad iyo caqliba ay soo socoto, laakiin ku iibsan mayno erey af laga yeeli waan kusoo siyaarinaya. Taasi waxay dhalinaysaa cadho horle iyo colaad horle iyo cadaawada inaan u baahnayn oo bilowa. Markaan soo koobo hadalhayntaa leeya wuxuu imanayaa Soomaaliya aan imanayaa buu yidhi madaxweynaha Muqdisho. Anugu wax kaloon garan maaye aan ku cabiree gabaygii Faarax una kala gooyun baa arrintaa ka jawaabaya. Faarax wuxuu yidhi qosol beena foolal qayaxan qiilan garanaya, booraan afkii laga qafilay qabarna hoos yaallo, doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhigane, manigaa midya lay qarshaa laygu qali doono. Qoontiiba lama baadhanine, lama baananine, qarayara nabaddu waryaara waryaara kala quusanaya qomamalaada. Wasalaam.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayuu kaasi ah oo maanta hadal ka jeediyay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland.
Warniyahow, waagii aan aaday gobolka Waqooyi Galbeed soo garan maysa Oo maxaad igu cayday?
Yur. Jamhuuriyadda Somaliland dheh.
Warniyo, anigu waaba fogeeye, adaba iga fiicanoo waxaad tidhi dhulkii Soomaaliyeed.
Oo ma sidaasayba ahayd arrintu?
Waa saas.
Gabagabadii barnaamijka ayaan ku dhownahay.
Gaadiid ku dhow ilaa 10 oo wada ciidamo kala duwan oo ka baxa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose doonayana inay gaaraan deegaanka Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose si ay hordhac ugu noqdaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa waxa ay Al-Shabaab ku qaadeen weerar iyaga oo marayay inta u dhexaysa labada magaalo. Saraakiil ka tirsan kuwa ammaanka ayaa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waxay u sheegeen in hal gaari oo ka mid ah wafdigaasi ama gaadiidkaasi uu haleelay qarax miino oo ay dhulka geliyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana ku dhintay inta ugu badan ciidankii saarnaa, kuwa kalena waxaa soo gaaray dhaawacyo. Ciidamada la qarxiyey ayaa waxay ku sugnaayeen ama ay marayeen xilligaasi deegaan la yidhaahdo Qooqaani oo gobolka Jubbada Hoose ka tirsan. Waxa ay doonayeen ciidankan in Kismaayo ilaa Dhobley ay safar dhulka ah ku maraan. Waxa ay sidoo kale damacsanaayeen in ay sii maraan deegaano Al-Shabaab ay maamulaan oo ay xoog uga gudbaan. Waxaana wararka la hele ay sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo Dhobley ku wajahan dhowaan ay ciidankaasi hordhac u ahaayeen, halkii ay ahayd in diyaarad lagu qaadana loo waayo diyaarad, kadibna la amray in dhulka ay maraan oo Al-Shabaab ay sii dhex dusaan. Markaana Galmudug. Xildhibaan hore Cabdulaahi Raage ayaa waraysi uu siiyey idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waxa uu walaac uga muujiyey xaaladda siyaasadeed ee deegaanada Galmudug, wuxuuna baaq u jeediyey madaxweynihii hore ee maamulkaasi Axmed Ducaale Geelle iyo madaxii xukuumadda ee Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Waxaan waa soo koobayaa. Galmudug mudday soo jiitamaysay, barnaamijkeedu siyaalo kala duwan buu ku soo bilowday ilaa dhismihii ugu horreeyey. Hadda marxaladda ay ku dambayso waxaan jeclaan lahaa inaan u kala qaado shaksi shaksi inaan u abbaaro. Waxa weeye madaxweynihii hore xilka ka sii degayey Xaaf, inta uu samayn karo waa sameeyey ila tahay, wanaag waa sameeyey, heshiis Sunna Waljamaaca iyo Galmudug wuu heshiisiiyey, Dhuusamareeb baa la isugu yimid. Si kastaba ha noqotee, waxaad arrintaas aad moodaa in fashilaadii ugu dambeysay ay ku timid isagoo meeshii ay Sunna Waljamaaca ka wareejiyeen oo ay dowladdii soo dhoweeyeen oo ay dowladdii la heshiiyeen oo barnaamijka. Marka horta Xaaf waxaan dhihi lahaa xilligii xilli intii kugu filan aad soo marisay baad soo marisay. Maanta Galmudug la kala qayqaybinayo oo la kala gogoynayo oo madaxweyneyaal loo kala samaynayo inaad ka badbaadiso oo aad arrintaa adigu ka joogsataan dhihi lahaa madaxweynihii hore Xaaf. Aad baan u boogaadinayaa, aad baana waxaan u leeyahay waa in uu u tanaasilaa Galmudug midnimadeeda iyo wadajirkeeda si loo baadi doono. Sunna Waljamaaca marka la yidhaha Sunna Waljamaaca waxay ila tahay intay soo qaban kareen way soo.
Waxaan rabaa midda Xaaf inaan wax kaasii weydiiyo, tan Ahlu Sunna fursadan kuu siinaya. Xaaf waxa uu sheegay inuu tanaasulay, waxa uu sheegay Xaaf inuu wax badan oo mustaqbalka Galmudug darteeda uga tagay, kursigiisa qayb ka mid a yahay. Hadda wuxuu ka cabanayaa ballamo looga baxay dowladda oo musuq maasuq iyo wax isdabamarin ku yeglaasha Galmudugta hadda jirta, sidoo hadalka u dhigay. Marka tanaasulka hadda dhiman ee aad ugu baaqayso Xaaf muxuu yahay?
Waxaan ugu baaqayaa Xaaf wixii xaggiisa looga gar daran yahay raggeeda iyo waktigeeda iyo farsamadeeda ay leedahay dowladda iyo ciddii u maaragtay dhuun dalooshaan ka wada hadli doono ama laga wada hadli doonaa ama wax laga weydiin doonaa, laakiin isaga waxaa ku aadan oo waajibaadkiisu yahay maanta halkii uu soo gaarsiiyey inaanu dib uga celin, inuu shacbiyadda iyo jiritaanka iyo midnimada iyo dib u dhiska inuu Galmudug ugu tanaasulaan aad uga codsan lahaa. Wixii isagu sameeyey dadkuna waa og yihiin, wixii hoosena dee waxa waaye wadahadalkeeda iyo gurmadkeeda iyo ogaalkeeda ay leedahay, laakiin waxaan ku boorinayaa inuu shacbiyadda iyo maamulka iyo Galmudug inuu u tanaasulo ayaan aad ugu boorinayaa. Inuu tanaasulay waa qiyaasayaa ilaa xuduud, Inna waa ka ogaho dee waa tii oo nabadda iyo caasimadii iyo xukuumaddii ra'iisul wasaare aan sharciyeysnayn iyo inuu sameeyey waa ognahay. Marka intuu sameeyey intaa ha ku daro. Saasaan.
Waa mahadsantahay. Ahlu Sunna oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay hadlayay, waxaa ka soo baxaya hadallo kulul. Mar waxay ku baaqeen in qoryahooda ay la soo baxaan oo isdifaacaan, mar waxay sheegeen in dowladdu waxay ka wado magaalada la Dhuusamareeb loo dul qaadan karin. Horena waad u ogeedoo wixii ka dhex taagnaa iyaga iyo dowladda. Dhinaca Ahlu Sunna ka war.
Ahlusunna Waljamaaca marka waxaan ayada ruuxeega waxaan abaarayaa Macalin Maxamuud, shiikha guudo hogaamiya. Waxaan dhihi lahaa horta 50kii sanoo lasoo dhaafay hadday aqoon iyo difaac iyo ma taqaannaa dadaal sida macallinku sheega hadduu ku bixiyey, haddii uu Shabaab la dagaalamay, haddii hogaamiye ka ahaa goboladaas muddadaas oo dhan, dadku way adeecsanaayeen, way u dulqaadanayeen, way u tanaasilayeen. Waxaan u malaynayaa xilliyadii ugu dambaysana marar kala bedelan oo tiro badan aan wixii heshiiska aan weligeed la ogeyn oo aan caddayn oo la galaa dowladaha iyo maamulada jira. Si kastaba ha noqotee, wixii wanaaga uu soo qabtay wuu ku mahadsan yahay, wixii uu ka ku heli karo oo uu ku dalaali karana wuu ku helay. Mudday soo jiitamaysay. Markii ugu dambaysay dee asagaaba dowladdii la heshiiyo, ciidankii iyo qalabkii iyo ma taqaannaa agabkii iyo nabaddii isagaa ku wareejiyey. Kadaba hadalkan dambe oo hadda aad moodid inuu xiisad cusub iyo colaad cusub iyo waqti aan loo baahnayn inuu gelinayo meesha inaysan ku jirin baan qiyaasayaa. Marka macallinka waxaan ka codsan lahaa dadka 50 sano uu soo maamulayay, wixii wanaag oo u qabtayna waa ku mahadsan yahay, wixii uu ku helayna Allaha u calfo, inuu u daayo wixii mas'uuliyaddaas qaadaya, ciddii qaadaysa inuu u daayo, inuu dadka fasaxo, nabadda inuu fasaxo, maamulka dambe la dhisay ama ka la dhisi doona inuu fasaxo, in maamuladaas hadda waxa ku soo saa'idaa mar walba maamul waxa ku soo saa'idaa ama dhibaato ama khasaaray keenayaan. Dhibaatada meesha kusoo waajahday inaanu qayb ka noqon dagaal cusub iyo arrin cusub in aanu dadka ugu ma taqaannaa ugu yeerin. Taas baan macallinka aan aad iyo aad uga codsanayaa. Waxaan isleeyahay inta kale waa lala xaajoo karaa. Taasi waa si khaasa oo macallinka, laakiin inta kale in lala xaajoo karaan qiyaasaya, qiyaasteeda ama xodogaalnimadeyda ama ka warqabkayga ama xiriirkayga. Dadweynaha iyo maamulkan cusub oo meesha laga dhisay iyagana waxaa laga yaabaa inaan qolaba wax ku tuuri doono haddii aad ii ogolaatid.
Adoo soo koobaya, waqtiga waan nahayaa, marka wixii aad ku tuuri lahayd ama aad oran lahayd.
Horta dadweynaha waxaan leeyahay, shacabka waxaan leeyahay, magaalada Muqdisho waxaa ka jira nin dhurwaayo meel ku ootay, marka microphone ku xirtay subaxdii waxau naadiyaa waraabaha daawashadiisu waa 3000, waraabaha daawashadiisu waa 3000, waraabaha daawashadiisu waa 3000. Marka waxa weeye haddii saddex madaxweyne idinku kor dagaalanto, adinku waxaad tihiin waraabuhu daawashadiisu waa 3000. Marka waa inaad dadweynow reer Galmudugow waa inaad ka shaqaysaan saadnaan cidna dagaal ugu adeegi lahayn. Dagaalka guud oo waddanka ku wajahan ama gobolka ku wajahan oo nabadiid ku leeyahay ma ahane, mid dhexdiina waa in aad mar walba ka wareegsataan oo aydnaan ogolaan. Dadweynaha sidaasaan leeyahay. Qoorqoor iyo ninka cusub oo halkaa lagu doorto waxaan dhihi lahaa, gobolkaad u dhalatay, si kastaad ku timid, madaxweynihii hadda meesha marka loo raaco mandate-ka adigaa ah, dadkuna waxay kugu tugmayaan in matoorku saaran yahay kale, laakiin aad bodhiga ka tahay deegaanka. Dadka u caddeey, la hadal, tus inaan maskax kale.
Jirin aad taada ku shaqaynaysid, qanci dadka, meel walba tag. Dadka haddaad qancisid, maamulka iyo madaxduna waa qancayaan. Intaasaan ku kala maaragtay aan ku kala dhihi lahaa iyagana.
Xildhibaan hore Cabdulaahi Raage ayuu kaasi ahaa oo arrimaha Galmudug igaga warramaya, saaxiibayaal. Sidoo kale waxuu mar ka mid noqday musharaxiintii Galmudug ee madaxweynaha ee tanaasulay. Markana madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa si wada jira waxay u qaabileen oo ay kulan maanta Muqdisho kula yeesheen xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD oo soo gaaray Soomaaliya. Arrimo quseeya xaaladda IGAD iyo Soomaaliya ayay ka wada hadleen dhinacyadu. Markii kulankaas soo gabagabo, waxaa warbaahinta shir jaraa'id u qabtay wasiiru duulaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya.
Bismillah, waxaa maanta booqasho rasmi ah noogu yimid magaalada Muqdisho xogayaha guud ee ururka IGAD, Doctor Workneh Gebeyehu, iyo wafdi culus uu hogaaminayo ka tirsan waaxyaha dhan ee ka kooban yahay ururka IGAD. Sidaad la socotaanba, xogayaha waa cusub yahay, muddo 3 bilood ayuu hadda hayay jagada. Marka booqashada ugu horreysay asagoo ah xogaye ayuu ku yimid magaalada Muqdisho. Maantana airportka wuxuu kusoo dhoweeyey wasiirka iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Kadibna wuxuu la qaatay kulanka ugu horreeyey oo ugu tegey islaan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, kala wada hadlay xiriirka u dhexeeya ururka iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya inay ka mid tahay aasaasayaashii ururka IGAD. Sidaas daraaddeed maanta wuxuu ugu yimid xogayaha inuu horta soo salaamo, kadibna uu kala hadlo sidii wada shaqayn xoog leh looga yeelan lahaa ururka IGAD iyo dowladda Soomaaliya. Ururka IGAD waa urur goboleed ay ku bahaysan yihiin 7 dowladood oo Afrika barigeeda ah. Wax badan wuxuu ka qabtaa Soomaaliya iyo wadamada dariskaaba. Xafiis ayuu halkan ku leeyahay, wuxuu leeyahay ergey gaara. Marka sidii waxaan ka wada hadalnay sidii looga faa'iidaysan lahaa ururkaas waxyaalaha uu sameeyo iyo sidii dowladda Soomaaliya iyo ururkaba ay wada shaqayn dhow ay u yeelan lahaayeen.
Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya ayuu kaasi ah, saaxiibayaal. Gabagabadii barnaamijka ku dhownaa, markan waxaan kusoo dhawaataan xubinta kalamaan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii kalamaan.
Kalamaan kelmad weeye kasmadii bulsho weynta kaftan loogu macneeyo dhammaan soo wada koobtay. Kooxduna waa kalamaan oo baarlamaan kala weeyoon kursiqaybsigii beeshiyo lagu dooran kalsoonin laguna dhaarin kitaabe. Dalka koone ka koone kaftanku ugu adeegta.
War goormaad noqotay afhayeenkii kalamaan?
Araada madaxweyne Farmaajo maa Hargeysa ka degayne.
War adeer ka joog, waa madaxweyne Deni ninka Jabuuti ka degaye.
Gowdhanow eedi eeda Hargeysa lahanka dhowaayana ertay.
War magaysaaqow, taa Ilaahay baa wax kaa odhanaya.
Aryaadhaha war ma haysiina, beriga madaxweynihii Somaliland ee Muuse Biixi aalamadiisi gole khudba u jeediyey.
Soomaaliya aan ku biirna muu yidhi?
War Somaliland miyaa la ictiraafay?
War Farmaajaha la soo dhoweeye miyuu yidhi?
Aryaadhaha hay wareerine, Muuse Biixi wuxuu yidhi warkii ayaamahan la wadwado waxaan ku soo koobaahow yidhi gabaygii Faarax Nuur ee ahay qosol beena fool wada qayaxan qiilan garanaayo booraan afkii laga qafilay qabarna hooseeyo doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhigane ma anaa midya lay qarshaa laygu qali doono qoontiiba lama baananina qaanyaraa nabaddu waryaara kala quusanaya qoomamala aada.
Shabeel baramadow iyo libax baabulo kala baranay waariya beentiyo runtiini, beentiyo runtiini.
Waar madaxweyne Muuse Biixi inaannu madaxweyne Farmaajo soo dhowaynayn waxaan ku ogaaday markii raadiyo Hargeysa laga shiday heestan.
Hayahee, heestuna xay ahayd?
Heestu waxay ahayd midnimo dhibatuu ku sii dheggan yahe dhegaha ugu riday inaanay dhacayn.
Adeer, midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adeer, goolisutaagga Somalilandba waa muqadis.
Yaa ku yidhi? Warwar ma haysiine, labada muqadas laba muqadasaa ka dambaysay. Madaxweyne Muuse Biixina gabaga Faarax Nuur bilaash uu daliishanaya, sababtoo.
Madaxweyne Muuse markaan dhegaystay khudbaddiisa waa ka jilicsanaa intii hore, wuxuuna yidhi raalligelinta madaxweyne Farmaajo waa soo dhowaynaynaa. Xanta Addis Ababa ka imaanaysaana waxay sheegaysaa in Biixi iyo Farmaajo Abiy Axmed ka hayo saxiix suulka ah, ninkii ka baxana ay goosanayso.
Aryaadhaha madaxweyne fara lagama qaado, suulna wax kuma saxiixee. Intaa hawshu ka laagaxan tahay qalin miyaa la waayey?
War heesba wali haytay aan kuu taliyo.
Dee ii talin maysid.
Aan wada tashanno.
Waar wada tashan mayno.
Haddaba maxaa noo talaa?
Dee aynu kala tagno.
Kala tagi mayno.
Aroo dhagaxsana tafaraaruq lees rabaad wab kala dhowye.
Warwar ma haysiine, nimaa riyooday duhurkii inta seexday.
Usuga daadgaadiya kariyooday.
Naga tag, riixay sheegay runtiyaa meel mari le.
War asigoo taajir emow ku riyooda.
War khudbaddii Muuse Biixi markuu dhegaysto seexday, warkayga dhegaysta. Wuxuu ku riyooday ciidamada dowladda Soomaaliya ee sida gaarka u tababaranaya Danab, Haramcad, Gorgor oo madaxweyne Farmaajo ka dejiyey Hargeysa. Kadibna Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe si nabad ah ku soo qabtay oo Muqdisho keenay. Kadibna loo geeyey Xasan Daahir Aweysi iyo Abuumansuur. Dowladda Soomaaliyana inta doorasho ku qabatay magaalada Hargeysa ay ka soo saartay Baylo Gareen. Halkaas markay maraysana hurdadiyaa laiga toosiye uu yidhi.
Aryaadhaha riyadan riya ka indha adag weligay ma maqlin.
Warkaasi miyuu riyoona wuu salalay.
Warriyadii nabad iyo nolol maanta ma halkaasay maraysaa?
War ninkaas waa mid ka mid ah xoogga waddaniyiinta hurde.
Maandheeyow, riyada iyo jacaylkaasba kala aqoonina.
War war ma haysiine, xooggii waddaniyiintu xalay waxay isugu tageen Dhagax Tuur, waxaana la isugu keenay dhallinyaro ka soo jeeda Somaliland.
Dhagax Tuur miyaa ka dhacay?
Ayaya cidna isma tuuriyeyne, waxay dhaheen waxaan soo dhowaynaynaa raaligelinta madaxweyne Farmaajo iyo booqashada uu ku tegaya Hargeysa.
War xalay xafladda Dhagaxtuur ka dhaciis waxaa isku bartay xoogga waddaniyiinta iyo xoogga Facebook.
Aryaadhaha waxaan maqli jiray adoo Harar jooga Hargeysa xuraynta hayay kiciwaaga mugaxay Farmaajo Hargeysa ku soo dhoweeyaan Muqdishoyba joogaani.
Warwar ma haysiine, wasiirka warfaafinta Maareeye waxaa shala waraystay wariye ka tirsan Raadiyo Muqdisho oo madax bannaan sida uu sheegay. Wasiir Maareeyana wuxuu u sheegay Somaliland 30 sane ee fadhida aheedoo xagga uma socna xagga uma socna ku jirtay. Marka waxaan kula talinayaa inay ka faa'iidaystaan booqashada madaxweynaha. Waa ninka ugu habboonaay oo dana badan uga xihan yihiin Hargeysa tegi lahaaye. Waxaan kaloo kula talinayaa uu yidhi Soomaaliya wasiir ha u soo magacaawdeen Muqdisho imaan kara oo dadkaan immigrationka tobana Hargeysa ka yimid baasaboorrada u fududeeya.
Horta wasiir Maareeye waa ku wareernee, Somaliland muu ka soo jeedaa mise Koonfur Galbeed? Buda buda ninka dartoy waana ninka tiridoy warya lankaas taariikhdiis binaanka yaalla 74 yalisheeni usii abu anguur.
Warwarka iga dhex gelinina, wasiirku waxuu kaloo yidhi Somaliland waxaan kula talinayaa ha iska dhaafaan siyaasaddan marfishada looga hadlaayo aan meel tegaynin.
Adeer, soo joog ninka laga waayo soo jiif baa laga helaa.
Warwar ma haysiine, markii madaxweyne Farmaajo ku dhawaaqay raaligelinta, dhallinyaradii Somaliland joogtoo dhan way soo yaaceen. Siday u soo socdaanna waxay gelayaan xafiiska ra'iisul wasaare ku-xigeenka, kadibna sawir bay la gelayaan.
War adeer, igu sawir waxba ma qabato.
War sidii wariya Bakaale may marba dhinac ka istaageen.
Wareelaayo waxaa la yidhi doc kastoo laga eego wax qofaan dabanaynoo adduun soo daldalaynoo dana gaara lahayn oo inta beenta ku dooda misna dhaar ku darin dalka waa laga waaye. Ma dayn baad ku lahayd mase way iska dacaayadoo haddeeraad dulminaysa?
Haddow dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa?
War mashruucii deen xafiiska miyaa bilowday?
War sowkii Bayla dhameeyey.
Waaryaadhaheen, ma Bayle Gareen baa Somaliland madaxweyne laga dhigaya baad tirahdeen?
War waxaad been daldashaan oo hadba buuq ku jirtaanba ma maantaa Bayle Gareen sheekadii lagu biirshay?
Warwar ma haysaane, maanta madaxweynihii Puntland Jabuuti uu ka degay.
War madaxweynaha ma fartaa loogu yeedhay?
Maya, suulkaa lagu wacay.
War madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle Deni ma wuxuu leeyahay dawladdaada la heshii?
War hadda ilmo laa inay Kenya deeqi weyse miyay Jabuuti u beddesheen?
Adeer, ma Jumhuuriyadda Somaliland buu la dudayaa?
War bowbowdiinna garan maynee, maanta maxkamadda ciidamadu saraakiil Shabaab ay xukunna ku riday, waxaana ka mid ahaa weriye. Marka amiir fannaanaan la yaabanayne, amiir weriyana ma soo bax?
Ilaahayow amiir kalamaan ha naga dhex keenin.
Ilaahayow amiir abwaan ha naga dhex keenin.
Ilaahayow amiir gareen ha noo keenin.
Ilaahow amiir cayaaryahan ha noo keenin.
Waryaadhaheen, weriyaha la xukumee Shabaab ka mid ahaa ma Liibaan Jooxo buu ahaa?
Maandhow, Maroodi Jeexow.
Ka yimid maa tiri?
War midka maanta la xukumay Luqmaanaa la yidhaah, magaca Shabaab ula baxeenna waxau yahay Tabliiq, waxauna ahay wariyaha qaraxyada iyo balaayada iyo been ay ku dareenba u tabiyow ahay oo Xamar u joogay.
Warnimiyaho Korneel Shuute ayaantan suuratulmaa'ida miyuu iloobi? Waa maxay 8 sana ku xukumay, 10 sana ku xukumay?
Malaha taaliishii reer galbeedkuu cabay.
Waryaaya, sharcigu jacayl maahan.
Aryaadhaha, Shuuta eedma laho sharcigii la dagaalanka argagixisada baarlamaankayaaba laga socodsii waaye.
Sharcigii argagixisada ansixin mayno, kii shidaalkana waa ansixinnay. Baarlamaanku siday isu waafajiyeen? Amniba lama hayee.
Arnaga shibdhe, afwax cuna xishooma waadan maqal.
Araada ammaan haddii la waayo shidaalka ayagaas ku gubinaa allow.
War adeer, ma ijiidaan ku jiidaa ku jiraysiin weligiin?
Kalamaanay xujo xujo. Madaxweynaha sidii loo doortay aan Xamar imaan ma taqaanin.
War waa Deni.
War Muuse Bixiba weligii muu iman.
Madaxweyne Sheekh Axmed Shaakir.
Madawiine Lafta Garankooy.
Maandhow, kaasi waa degan yahay sukor.
War madaxweyne Waare horta asagu ma yimaadaa?
Arnaga tag, hal cawaba kama dhexee.
War waa Axmed Madoobe madaxweynaha sidii loo doorta aan imaanin Muqdisho.
War waa Cabdirashiid Xidiga, naga tag.
War Seeraarba ma imaan Muqdisho.
Araada gabadhii gada joogto ma iidaa timidna Xamar.
Madaxweyne Xaafba sow u carooday Gaalkacyo sooma dhaafin.
Macalin Maxamuudu sidii u xanaaqay mawliciisa kama bixin.
War waa madaxweyne Qoorqoor. Xalka Galmudug hadduu rabana waxaan kula talinayaa madaxtooye madaxtooye kama fiicnay siduu u joogo inuu joogo.
Allah dogonkonti ili dheega nabadiino alba ijaasu ma siina kooyo ijaasu lisiyo madaaska damba leynagada ma aha.
Yaa lamaba caleema saarina Xamar xow ka soo jiraa.
War waxaan idin yidhi Beledxa waxaa la geeyey ciidamo la yidhahda Gorgor iyo kuwa Harmacad la yidhahdo iyo kumandos.
Araada waxaan la yaabanaha aniga waxaan ciidan ahoo gada la geeyey may horlema iskiiga sii socdaanoo Kenya ma sii xaaqaano.
Aryaada gacan gadaal ka cabsaysa hore wax kama goysaa la yidhi.
War galanti daahir ee wal daahiriyaasa.
War adaa waa waalantiini. Ciidanka Gada diyaaradaa lagu geeyey. Gada iyo Muqdisho inta ka dhaxaysana ma mari karaan.
Oo adeer, ciidanku ma fadhi ku dagaalanba?
Yaa guddoomiyaha gobolka Banaadir meel ma fadhiista, habeen iyo maalinna waa socdaa.
Yaa guddoomiyaha xaa ka dhumayo hamiin iyo maalin raacdayhayo roob heemadiiini.
Waryaa kuwa habeenkii shaqeeyey kuwa maalintii shaqeeyaba wuu la shaqaynaya guddoomiyuhu.
War bajaaj habeen iyo maalinba waa socotaa.
War guddoomiye inuu shaqeeyaa loo doortay mooya inuu mukeef saaxda looma doono.
War guddoomiyaha waa la magacaabay, lama doorana, naga tag.
Waryaa naga taga, muran baad naftii nooga qaadeena waddankiina u shaqeeyey.
War yaa xala Manchester waa badisay.
Arag dhafoorjey fiiri dhafoorjey.
War adeer, anagu shaqayn mayna, idinku shaqaysta.
Aryaa surwaalka cesho.
Armaa ilaaha surwaalka cesho.
War xishooda. Waryaada, waryaa iyo madaxweyne iyo maotaw.
Wanaga taga, wanaga taga, tawfiiqda Allah idin waafajiye.
Fariintaasi xubintii kalamaan ee ka horreysay waxay qayb ka ahaan barnaamijka Xog Waraysi ood kala socotaan KNN. Caawa waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka hees ay ku wada luqeeyaan fanaaniinta Khatara Daahir iyo Saado Cali iyo nabadgelyo.
Dhulan ceellahayn baan dhankii u raraya, adna dhoolku yaadiyo dhibicdii mahay sidee dhacar baad ku nooshay. Dhulan.
Kolkaadad igu dhimataa naftu iga dhaqaaqda, kolkaadad igu dheregtaa dhibaatadu idaysa. Markaadad igu dhimataa naftu iga dhaqaaqda, markaadad igu dheregtaa dhibaatadu idaysa. Deehaaga waxan baan aniguna ku dhaashay, dhaxalkii aad reebtaa dhibtadaydu noqotaa, dhibtadaydu noqotaa, dhibtadaydu noqotaa, dhibtadaydu noqotaa. Markaan soo dhawaadana waad iga dhaqaaqdaa, anna kuma dhegayse anoon dhumanayn baan dhegaha dhegaha ka furaysa. Anna kuma dhegayse anoon dhumanayn baan dhegaha dhegaha ka furaysa. Markaan soo dhawaadana waad iga dhaqaaqdaa, anna kuma dhegayse anoon dhumanayn baan dhegaha dhegaha ka furaysa. Anna kuma dhegayse anoon dhumanayn baan dhegaha dhegaha ka furaysa. Wixii adiga kaa dhumay anigana idhaafo, wixii adiga kaa dhumay anigana idhaafo. Dandana ayadna dohanatay, dandana ayadna dohanatay, dandana ayadna dohanatay, dandana ayadna dohanatay. Wixii adiga kaa dhumay anigana idhaafo, wixii adiga kaa dhumay anigana idhaafo. Dandana ayadna dohanatay, dandana ayadna dohanatay, dandana ayadna dohanatay, dandana ayadna dohanatay. Dhulkan kala fogaadiyo labadeedna kala dheer ku soo dhaweeya. Dhulkan kala fogaadiyo labadeedna kala dheer isu soo dhaweeya. Wadaynu dhuuxiyo dhigii ka simanahay, midabkiyo dhawaaqiyo inta iyo dhalashada iyo dhaqan wadaagnahay. Wadaynu dhuuxiyo dhigii ka simanahay, midabkiyo dhawaaqiyo inta iyo dhalashada iyo dhaqan wadaagnahay.
Kala dhantaala dhagxumaya yaabiyo. Idibkaynu taagniyo dhismihii adkaan jiray inaan kala dhantaala dhagxumaya yaabiyo. Kala dhacanta weeye dhaxdin baan wadaagne ayaha dhasheeniyo midnimada ma dhowra, ayaha dhasheeniyo midnimada ma dhowra. Idibkaynu taagniyo dhismihii adkaan jiray inaan kala dhantaala dhagxumaya yaabiyo. Idibkaynu taagniyo dhismihii adkaan jiray inaan kala dhantaala dhagxumaya